Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Saddexdii libaax haddee haraan, maxaan isku sheegaynaa? Waa waxba. Si koobka Euro xiise u yeesho, waa inuu Ingiriis sii socdaa. Sheekana waa sii socon doontaa, sababtoo Daily Mail iyo The Sun iyo The Mirror iyo kulli waa naga harayaan. Waxaan sheegaynaa male. Ingiriiska waxay kusoo baxeen si dramatic ah. Walle Ingiriiska haddeeba caawa soo baxeen, meelay u socdaan. Southgate intuu xulkiisa hogaaminaya tartamo kala duwan, qeybaha ugu dambeeya markasta waa soo gaarayaan quarter final, semifinal, laakiin tartankaani aada ugu liitaan. Sida caadigan, xul markuu liito haddana iska soconaya, galab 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 iska garaangaraya, kufkufaya, meeluu u socdaa. Marka Ingiriis amaaba koobka dhahna caawa qaado, mise waxaa leedihin waa degdege? Slovakiana hadda banooniga waa nacal abug, waa banooni markii la dhihi 30 second ayay dabcan waxay ku waayeen juhdi waali ay bixiyeen 95 daqiiqo. Raganimada, hogaaminta, difaaca, weerar, kartida Ingiriiska xoogga loo sheegtay, Slovakiyaanka yaaq inay haraan ma aysan ahayn, laakiin this football waxaa waa gare laba nin kama wada qorsiiso. 2-1 looga badiyay Slovakia. Ciilka ciilka Slovakiyaanka hayo. Ani hadda haddii Ingiriiska laga badan lahaan waa karbaashi lahaa. Haddee soo baxeen weji kale la soo baxa, waxaan leeyahay waa u baahanay Ingiriiska noo sii jooga, welcome. Waxaan leenahay koobkood it's coming home, kusii riyooda si koob gurigan u geysin, sababta eh kulama Ingiriiska uu sii joogo, kulama hadalhaynta iyo sii kaftanka iyo baashaalka iyo soconaysa. Hadda caawa waxaa waaye Jude Bellingham waxaa laleeyahay banoonida oorihii laga siiyey Vinicius ha laga soo celshay, hala siiyo. Kubaddii qalaamaragood ku dhashay, 30 second ciyaar dhimana badbaadiyey, man of the matchka ciyaarta la siiyey. Caawa banoonida oraa waxaa iskale wiilka 21 jirka noqday. Dhalashadiisi waxaa isku soo aadeen England uu geeyay quarter finaalaha. Banoonida oraha wuu haystaa, marka afa lagu siinaa caawa asaa iskale banoonida oraha ilaa iyo wiiga dambe laga gaarayo. Ma oga wax kale ula kulmi doono, laakiin banoonida oraha hadda Jude Bellingham soo ceshtay, wuxuuna kusoo ceshtay goolkan oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaan ka hadlaa hadalhayntii sida Ingiriisku bumburnaa, laakiin wiilkan la-aantiisa Ingiriiska waa hari lahaayeen. Winiyo ninkan wuxuu aniga yaabshay banooniga asaara lugsi inuu ku qabsado, asigaa raba inuu banooniga laba qof u gooyo, asaa raba inuu jiido, asaa raba gool dhasho. Ciyaartoyda wuxuu leeyahay kaca, taageerayaasha wuxuu leeyahay kaca. Raganimo dheerada ka muuqata, inkastoo caawa si uu ku faayay ma aqaana dhana wuxuu qabay, laakiin saasay tahay asigaa wax nafla Ingiriiska uga jiro oo raganimo iska baaraya. Marka ninkan identityga winnerka Madrid waa ka muuqataa. La Liga winner waaye, Champions League uu qaaday, caawa gool ku dhashay, gool wuxuu ahaa gool dhaafay, man of the matchka ciyaarta la siiyey, Yurada laba gool shabaqa gaarsiiyey. Dalkiisa waxay joogaan hadda quarter finale, Switzerland ay ku aadan yihiin. Harry Kane goolku dhashay wuxuu ahaa gool sun ah, nus saaci lagu daray extra time. An waaba iska dareem nin weynaa, idinkana waa fahmi kartiin wadan juhdi bixinaya xilligaas dii la barbareeyay. Haddii extra time lagu daro waxba uma yaala, ama gool laga dhalanaa ama rigoora laga badanaa. Mentality maba hayaan, jirkiyaaba iyo maskaxdiyaa damaysaba la baastaba waa laga dhashay. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee taariikh ahaan koobka qaramada Yurub laga dhasho oo ciyaar extra time lagu daray. Wuxuu noqday fastest goolka ugu dhaqsiyaha badan extra time Euro lagu daro. Goolkaasaa loo diiwaangeliyay Harry Kane. Goolka oo Bellingham shabaqa gaarsiina, saaxiibayaal, waa goolka soo daahay soo daahay xilli dambe Ingiriiska Euro la imaada, maadaama iyadoo daqiiqadii 95aad ku dhici rabto, 20 second, 30 second inta udhexeysa, Slovakiyaanka waxay ku waayeen inay u gudbaan quarter finaalaha koobka qaramada Yurub, taariikhna ay sameeyaan. Marka macal asaf Slovakia iska laabta, guryiin iska aada, waa dadaasheen saaxiib yaal. Slovakian kulankan si raganimo ku dhahan ku bilowdeen, goole la imaadeen. Ingiriiska waa laga fiicnaa, goolka laga dhalin karay waa iska khasaariyeen. Si fiican ay u ciyaareen, inkastoo xitaa Foden uu shabaqa gaaray la diiday, laakiin Slovakiyaanka alle leh dhabtiiba u qalmay inay soo baxaan. Dalkii u qalmay inuu soo baxaa haray, kii kaloo tacbaankan wuu soo gudba, laakiin banooni xeerkiisaaba noocan. Hadda Ingiriiska waxay ku aadayiin Switzerland. Moral boost waxaa laga ka qaadan kulankan ay ka badan yihiin Slovakia. Swisska iska dhaceen, laakiin Swisska igu soo orad maha. Swisska Talyaaniga u kala baxay, Jarmal ka yaabsan se u dheelayeen iyo Ingiriiskan oo galabgalab ka ah, laakiin this football waxaa laga yaaba galabgalabkaanaba Ingiriiska waxaan isleeyahay inay koob ku qaadaan macquul, siday hadda qaabkay ku socdaan. Ciyaartan waa ciyaar kale oo Southgate lagu dhagay. Haddana shaxdiis wuxuu ka bedelay, Kobbie Mainoo uu keenay. Arnold markusoo bilaab wuu fariisiyey labada kulan ugu horeys, kadib Gallagher uu keenay, wuu fariisiyey, Kobbie Mainoo kulankan keenay. Mainoo iyo dhexda waxaaba ka darnaabo difaacyada kuu dheelaya caawa maxay ahaayeen? Nooc nooc kale ah. Maguire iyo Stones weligii intaa banooni daawanaya ma arkin laba center back oo dabcan hal kubad isla wada aadeen, jumping la aadeen. Waris Kyle Walker asigan garabkiisa midig ma joogo. Gool oo waxaa la dhashay gool caruureed waa mas-uuliyad Ingiriiska ay qaateen. Male ciyaar knock out eh oo international competition eh in qaabkaas Ingiriis gool laga dhasho waxaa waaye wax la aqbali kara maha, inkastoo Ingiriiska markii dambe isaxeen difaacyada fiicnaay. Walker iyo Trippier laba damiin caadi ah waa, intana ma jiraan, gadaalna ma jiraan, difaacashana ma lahan, weerarna ma lahan, wax lagu ciyaarsiiy ma aqaan. Anaaba caawa ahba Gary Neville iyo Roy Keane ah iyo kuwii Alan Shearerna ahba dhahaybo Walker iyo ninka lagu magaca Trippier waxay ku dheelaan lama yaqaan, waa damiino caadi ah. In kuwaas la uleeyo maahan, wax kale ee faa'iido leeyahay male, sababto ah haddii xataa ay difaacanayeen banooniga.
Weerarka caawiya, contribution ma laha. Meesha go-doonay ku noqdeen Bukayo Saka iyo Phil Foden. Waxaa waaye waxaa la ciyaarayaan kuwo aan waxba taraynin. War saaxib yaa banooniga gartuu rabaaya. Foden hadduu Ingiriiska lineup kasii helaya, dhexda hala geliyo. Dhexdana ma geli karo. Bellingham iyo Kobbie Mainoo, Declan Rice is dul saaran, Fodenna hore uu joogaa. Marka Phil Foden hal walaalo waa mahadsan tahay inaa hogaamiye tahay, tayo fiican tahay, liskuma haystee, laakiin garab haddaa ka ciyaarayso waxaa noo gasha male, iska fariiso. Bring on, waxaa keentaa Cole Palmer, keen, waa ka baxsanaa. Xitaa koo kale iska keen. Maxaa la dhahay midkii lasoo gelsho oo timaha lahaa Crystal Palace taas ugu ciyaaray caawa muxume markii la keenay Eberechi Eze ah, waa dheeli, kaalintiisu qaatay. Laakiin Palmer, what a performance! Wiilkan garoonka xarash uu ahay markuu iska fadhiyo madnuun iska dhigaa, saas uu dhaha, afku wuxuu ka taagay mar le garoonka ma lagu gelsho. Markii la geliyay kaalintiisu qaadan. War ninkan Southgate garoonka uu daaynayo siya caawa raggii kusoo saaray ku jira, waa shaqaystay. Xitaa Ivan Toney xoog weyn waa shaqaystay raganimo. Markuu Southgate laba weerar ciyaaray xitaa waxbaa isbedelay. Maniyo ciyaartooy Ingiriiska waa joogaan, line up u baahan yihiin. Tababaraha Jarmalka kale noqo, Nagelsmann noqo, ciyaaraha akhrin kara, raganimo qaadan karo, go'aan qaadan karo, ciyaartooyda keeni karo. Laakiin Southgate meesha la soo taagan yahay 11 ciyaartooy habeenka iska soo wada waxba atarin. Koley marka Ingiriiska waxba ma hayaan, laakiin waxba hadaahin waxay leeyihiin gurigeena ma aadna maya, intee joognaa? Quarter final naga lex adeer oo aan socono, iska socda. Marka kolley karbaashka Daily Mail waa idin dhaman yahay, laakiin aniga waxaa ii muuqato Ingiriiska saa aanay ku socdaan iyo habeen kasta waa xun yihiin, waana badinaya, waana soo baxayan. Koobkaan rabaa u maleeyaba. Haddii kaleeto waxaa waaye xumaantan galabgalabka haddii Switzerland ku reebi doonto waa gooni, laakiin banooni intaan soo arkaya baabku Ingiriis ku socdo baab uu koob ku qaadi waa ku egtahay. Laakiin walow dalal waaweyn joogaan, waxaan ka hadlaa galabgalabka noocan oo kale. Saaxiibayaal, ciyaartan haddii si gaara focuska loo saaro, Ingiriiska waxa waaye tabartooda ma isku toosno. Gary Neville hadda hadlaa wuxuu dhahay maxaa lagu haystaa Trent Alexander Arnold waa in ka fariisiye, wax isku toosa mala arka, dhexda ma fariisatay, banooni mala dheele, wax dhidhiibaa maa jira maya. Xitaa wuxuu dhahay haddii Palmer line-up lagu soo daro, tartan la ciyaaraya muddo bil ah iyo system, wuxuu dhahay oo u baahan la qabsi muddo dheer, way adagtuu ka dhawaajiyey. Southgate waxaadu ka dhawaajiyey pre-tournamentiga ka hor inuu diyaarsada line upkiisa oo yaqaano ragga ciyaaraya iyo markii la fadhiyo kuwa kusoo hormaraya. Hadda wuxuu dhahay macalinka xitaa ma yaqaan line upkiisa yaa ku haboon uu dhahay, ma yaqaan uu dhahay bedelada kuwa fadhiya yaa ku haboon in la keeno. Marka wuxuu dhahay Gary Neville yaa wadanka oo idin wada cabaadan, wuxuu dhahay yaan la wada cabaadan, hebelkeen hebelkeen yaa lagu jirin, tartanka wuu kooban yahay simply uu dhahay, systemkan waqti u baahan yahay. Marka wuxuu dhahay Arnold dhibano wuxuu u noqdo ka dhawaajiyey system uusan ku shaqeynin, same like that. Wuxuu dhahay Palmer oo kaleeto macalinkii wuxuu waa wareersan yahay, laakiin la kale waxaan ku nasiib badan uu dhahay waxaan joognaa uu dhahay quarter final joognaa. Ninkii ahaa Alan Shearer wuxuu dhahay caawo Switzerland yani xulka Slovakia wuxuu dhahay ma aysan u qalmin inay haraan, laakiin wuxuu dhahay Bellingham raganimadiisii hogaamintiisan kusoo baxnay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay shaki weynaan qabaa sida Ingiriiska isaga dhicin karaan Switzerlandki. Wuxuu dhahay perfect team ah, koox dhammaystiran. Swisska wuxuu dhahay qorshihii Talyaaniga kaga hortageen wuxuu ahaa difaacasho, wuxuu ahaa kubad haysasho, wuxuu ahaa gooldhalin, waxay ahayd dictating, wax kastee sameeyeen. Wuxuu Swisska saa ogaa Talyaaniga u galeen, wuxuu dhahay iyo annagoo foorar foorar u socono dhacdhaceena kasoo baxno dhahay Slovakia adhana ma aqaan dhahay sidaan kusoo bixi karna, laakiin mar mar ka dambeyso mentality ciyaartooy inay soo laabata laga yaaba. Hadda caawa Harry Kane oo kale lagu fakaday, si kasta oo uusan weli Kane Kaneki ahayn, haddana saasay tahay waa lagu fakaday. Palmer markii la keenay si fiican u ciyaar. Eberechi Eze lahaa ninkii la keenay Crystal Palace waa dheelay. Horta nin kastoo caawa garoonka gal la dhehe waxbuu isku dayay. Bedelada Ingiriiska kulligood waa fiicnaayeen, line upkana garab galab ahaayeen. Marka Ingiriis ma fiicnin, xalkiina ma fiicna, laakiin allow sahalkaana ku socotiin ama koob ku qadin waa maybe laga yaabo. Warkaas waxa uu soo celcelinaya waxay tahay Ingiriis waa xun yihiin ku haynaa mana haraan. Hadda Talyaaniga waa xumaay, Alisey waa hareenba, qarjaf qoorta laga gooyay Ingiriiska, laakiin Slovakia iyo al naf kaga badiyeen. Hadda tijaabada ugu culus waxaa waa Switzerland ay marayaan. Hadday Switzerland ka gudbaan, aniga waxaan isleeyahay England final tagaan, inkastoo wado kale oo sugayso Netherland iyo Australia iyo qolo kale ay jiraan, laakiin wadada ugu jilcan wadadan waaye, the easiest way. Waxaan isleeyahay marka hadday Switzerland ka badiyaan, England waxaa joogtiin finalkiina banaanka waa cid idinku haysata ma lahan. Marka ciyaar xiisa badanaa daawana, Ingiriiska dagaalameen, laga badi rabay hadduusan ahaan lahayn Bellingham. Waxaa waaye aniga saan hadda u hadlayo si ka wana u hadlaa, luqado culus iyo karbaash culus u adeegsanaa Ingiriiska, laakiin at least waxay iga fakanayaan waxay tahay way soo baxeen. Dal hadduu soo baxo, si kasta u xun yahay, waxaa kugu filan adiga war aniga waa soo baxna, maxaa naga rabtaa widaayo, naga leex. Marka waa idinka leex, haddaa soo baxdeen meeshaa gaari doontiin arki doonaa. Waa idinka leexda Ingiriiso. Asxaabta idinka idinku soo wareejiyey, yaa England ugu fogaan wadan soo baxa waaye. Be remember, xasuusnaada nimankan quarter final joogaan, si kasta u xun yihiin, Talyaani oo kale maahan, gurigooda looma dirin, they are there still, way joogaan. Intaasaan idin dhihi lahaa. Marka nimankan yaa lagu fogaan. Aadaa idin salaamayaa. Spain iyo Georgian sii daawanayna, wixii kasoo baxan waa arkayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.